Ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu dhigan doonaa manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo dejiyay hadda dugsiyada sare, gaar ahaan maadada biologyga, taasoo aynu bit by bit u sharxi doono, page to page baynu sharxaynaa. Waxaa kaloo aynu doonaynaa in ardaydu ay reference ka dhigtaan buuggooga, marka macallinku sharxayo ay iswaafajiyaan pageka uu sharxayo iyo pageka ay eegayaan. Waxaynu doonaynaa in macalinka loola socdo hadba pageka uu sharxayo iyo halka uu ka bilaabmayo iyo halka uu ku dhammaanayo in aynu wadaagnayn doonaynaa. Reference waxaa inoo ah buugga biologyga, gaar ahaan maadada form fourka, page 3 up to 10. Maadada biologyga waxa aynu sharxi doonaa oo aynu ku bilaabi doonaa chapterka koowaad oo ah diseases. Diseases waa chapterka koowaad aynu ku dhigan doonno casharadeenna. Waxaanaynu jecel lahay in aynu qodobayno oo aynu si serial ah u wadno. Inagoo taa ka duulayna, marka hore waxaynu doonaynaa inaynu ogaano objectiveska casharka oo ah chapter 1, disease. Human diseases ayaanu dhiganaynaa, ma aha diseaseskii xoolaha. Chapterkaasi ka ku xigu noqonaya. Ka koowaad wuxuu noqonayaa human diseases. Kadib waxaynu doonaynaa inaynu ogaano marka hore ujeeddada ama objectiveska chapterkan oo ah to explain the terms of disease and health. Marka hore waxaynu doonaynaa inaynu sharaxno labada kelmadood ee kale ah disease iyo health. Waxaynu ku xijisiin doonaa inaynu kadibna kala saarno qaybaha ay cudurradu u kala baxaan, kuwaasoo ah to differentiate the categories of diseases. Objectiveska lanaga rabaa waxa weeye inaynu sharaxno kelmadaha disease iyo health, kadibna aynu ku xijisiino inaynu kala saarno qaybaha ay cudurradu u kala baxaan. Next we will start. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu marka hore gudagallo oo aynu sharaxaad guud ka bixinno disease. What is disease? Disease waa maxay? Disease is the malfunctioning of the body. Waa in jirkeeni si xun u shaqeeyo. Malfunctioning of the body deviates or disorders the functions of the tissues, organs, systems and organ systems. Waxay khalkhalinaysaa, ay tusaale ahaan shaqadoodii dhexgelaysaa ama ay xumeynaysaa xubnaha jirkeena soo shaqaynayaan, tissueska jirkeena soo shaqaynayo, systemsku sida u shaqaynayaan ayaa khalkhalaya, kadibna sidii caadigii ka tegaya. Laakiin kelmadda health marka aynu sharxayno, what is health? Waa maxay caafimaad? Health is the state and that a person in his body and physically, mentally and socially well-being. Qofku inuu jir ahaan, maskax ahaan iyo deegaan ahaanba qofku inuu wanaagsan yahay. Means and to free from disease, inuu ka xor yahay cuduradii dadka ku dhacaya ama soo gaadhayay. Taa markaynu ka nimaadno, we have to differentiate the categories of disease. Categories of disease can be classified into nine categories. We will study bit by bit.
In the next explanation. After that, now we have to define and write the definition of health. Waa inaynu qorno definitionka caafimaadka. Health is the state of a person physically, mentally, and socially well-being. Now we define it. The word health. Health is the state of a person physically, mentally, and socially well-being. Waa marxaladda uu qof maskax ahaan, jidh ahaan iyo deegaan ahaanba qofku uu wanaagsan yahay. Taasi markaa waxay ka turjumaysaa qofku inuu caafimaad qabo oo xor ka yahay xanuunkii. Next, we have to tell traits of good health and traits of poor health. Traits, astaamaha lagu garanayo, of good health, caafimaadka wanaagsan, iyo traitska lagu garanayo, traits, astaamaha lagu garanayo, of poor health, caafimaadka liita. Qofka caafimaad qaba waa inuu yahay physically fit, physically fit. Qof jidh ahaan fayow waa inuu yahay. Qofka aan caafimaad qabin ee xanuun iyo wax dhibaatay ay haystaan waa physically unfit, physically, jidh ahaan, unfit, qof aan fayoobeyn ayuu noqonayaa. Qodobka labaad ee lagu garanayo qofka caafimaadka qaba waa inuu yahay qof aragtida deegaanku ay sax u tahay ama optimistic-ga, optimistic, qof aragtida deegaanku ay u fiican tahay oo aragtida deegaanka ama noloshu ku faraxsan, means positive outlook on life. Qofka laakiin aan caafimaadka qabin, pessimistic, waa qof mar kastaas u arka deegaanka ama xaaladda xaalashiisa nololeed mid negative ah oo aan fiicnayn. Qofka caafimaadka qaba can undertake waa qof qaban karaya, means carry out physical and mental tasks, qof awoodaya inuu qabto shaqo jidheed iyo shaqo maskaxeed. Qofka aan caafimaadka qabin can't undertake, qaban kari maayo, undertake physical and mental tasks, qaban kari maayo, awoodi maayo. Now we wrote on the whiteboard traits of good health and traits of poor health. Qofka caafimaadka qaba waa inuu yahay qof jir ahaan fayow. Qofka xanuunsanaya tusaale ahaan waxaynu ku garanaynaa physically unfit, jirkiisu caadi maaha. Qofka caafimaadka qaba waxaan ku garanaynaa optimistic, waa qof khayr sheega ah oo tusaale ahaan aragtida deegaanka mar kasta wax fiican ka sheega ama aragtida fiican tahay, means positive outlook on life, aragtida noloshu ay wanaagsan tahay. Qofka tusaale ahaan aan caafimaadka qabin, pessimistic, waa qof balasheega oo mar kasta arrimaha saxda u arka mid negative aan fiicnayn. Qofka caafimaadka qaba waxaan ku garanaynaa wuxuu qaban karayaa hawl jidheed ama hawl maskaxeed labadaba. Hawl jidheed buu qaban karaya, gacmuu ka shaqayn karayaa. Hawl maskaxeed buu qaban karaya, waxbuu baran karayaa. Qofka aan caafimaadka qabin jidh ahaanna u shaqayn kari maayo, maskax ahaanna u shaqayn kari maayo. These are and the traits of a good health person and traits of poor health person.
Okay, next we will start that and to pass through what. Next waxaynu sharxi doonaa caafimaad, waxaan sharxi doonaa disease, xanuun muxuu yahay, maxaa loo qaybiyaa, qaybahabuu kala baxaya. As we said before or defined before, disease is a bad functioning of the body, bad functioning of the body, bad functioning of the body, of the body means bad functioning, not working well, aan si fiican u shaqaynaynin, waa jidhkeenniyo khalkhalay ama aan caad u shaqaynayn. Disease is a disorder that occurs to our body and that occurs to our tissues, that occurs to our systems. Then we have to say bad functioning means jirkii oo aan caadi u shaqaynaynin, noocu doonaba ha ahaado markaa, ama mid maskaxeed ama mid jidheed. Malfunctioning of the body affects our tissues. Malfunctioning of the body, malfunctioning of the body, malfunctioning of the body affects our tissues, affects organs, affects organ systems, organ systems, affects the whole organism. Okay. Now we define a disease. Disease is a bad functioning of the body. Malfunctioning of the body means malfunctioning of the body, jirku inuu si xun u shaqeeyo waxyeelo ku yeelanaysaa ama ay dhibaato soo gaadhsiinaysaa tissueskan inay khalkhalaan, organiskan inay xubnaha inay khalkhalaan, habdhisyadii inay khalkhalaan, the whole organism, noolo inuu dhammaantii khalkhalo. Diseaseskii haddaba waxaynu kala saaraynaa laba qaybood, chronic iyo acute diseases. Chronic and acute diseases. Diseases can be, cuduradii waxay noqonayaan, diseases can be acute or chronic. Chronic. Acute means xanuunku soo boodaa. Chronic means xanuun jiitamaya oo muddo qofka soo hayay ama muddo sii haynaya. Acute disease waxaa loo yaqaanaa xanuunada kusoo boodada sida hargabka oo kale, degdeg kuugu dhacaya, degdegna kaaga baxaya. Chronic disease waxa weeye xanuunada muddo dheer ku soo haya, dhayal ku soo ifbixin, marka lagaa daweynayana muddo dheer ku sii haynaya ee aan dhayal ku baxaynin weeyaan. Let us define both of these words. Acute disease. Acute disease has sudden onset. Sudden onset with rapid change. With rapid change. With rapid change and lasts for a short time. And lasts for a short time. For a short time. For a short time. For example, maxaa tusaale u ah? Influenza. Influenza. Yes. Acute disease has sudden onset, wuxuu leeyahay bilow degdega, rapid changes, isbedelo degdega, and lasts for a short time, muddo gaabanna uu kaaga baxaya. For example, waxaa tusaale markaa uu noqonaya influenza, hargebkii oo si fudud inoogu dhacaya, deg degna inooga baxaya. Let us now define and explain chronic. The word chronic. Chronic.
Chronic disease. Chronic disease continue for months. Continue for months or years and lasts long. And lasts long means for a short time period, for a long time period. For example, TB, tuberculosis. Chronic disease continue for months. Isagu wuxuu soconayaa bilo, years, sanaduu soconaya qofkii haynayaa, and last long, muddo dheer buu qofkii ku dhammaanaya ama kaga baxaya haddii la daweeyo. Tusaale waxaa noqonaya TB, qaaxadii, tuberculosis, xanuunka qaaxada. Qofka dhayal uguma dhaco oo markaaba degdeg u soo afbixi maayo. Haddii uu soo afbaxana degdeg looga daweyn maayo, muddo dheer buu qofkii haynaya. Now we explain it, the word health and the word disease, and how diseases are classified. Then we will start the nine categories of disease. Let us now explain bit by bit the nine categories of disease. We have to rub in this side to explain the nine categories of disease. Next, we will explain in the next page. Now we finish the first page of your book. Let us try now explain the nine categories of disease. Categories of disease. Categories of disease. Qaybaha cudurradu ay u qaybsamaan. Okay. We have to make points in here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, iyo 9. Category, qaybta cudurka uu yahay. Category, qaybta cudurka uu ka tirsan yahay baan halkan dhigan doonaa. Cause of disease baynu halkan dhigan doonaa. Cause of disease, cudurka waxaa keenaya ayaan halkan ku qori doonaa. An examples of it, iyo tusaalayaasha isaga cudurka qaybtaa ka mid ah ayaynu halkan dhigan doonaa. Let us now explain the first one, physical disease. Physical disease. Physical disease. Physical disease means what? Well, permanent or temporary damage to any part of the body. Let's now start the nine categories of disease. The first one is physical disease. Physical disease. Physical disease waa xanuunada jirka soo gaadhsiiya dhaawac. Xanuun kastoo jirkeena dhaawac soo gaadhsiiya ama nabar ku sameeya gudaha iyo dusha labadaba, haddii unug ka mida uu dhaawac u geysto, we will say that is a physical disease. Kaasi wuxuu noqonayaa cudur la yidhaahdo maxay? Physical disease. Macnaheedu ay tahay jirka ayuu dhaawac soo gaadhsiiyey. Causekiisu haddaba muxuu noqonayaa? Waa damage, any damage that occurs in our body. Waa permanent or temporary damage to any part of the body, to any part of the body, of the body. Waa dhaawac kasta oo jirkeenna soo gaadhaya. Dhaawacaasi wuxuu noqon karaa joogto, mid joogto ah oo aan tusaale ahaan dhayal ku guureynin, iyo mid baaba'aya oo aan joogto ahayn.
Kadibna dhaawac kastoo jidhkeena soo gaadha waxaynu hoos keenaynaa qaybta loo yaqaano maxay? Physical disease. Examples haddaba maxaa tusaale u noqonaya? Leprosy, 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 cudurka loo yaqaano juudaanka. Leprosy means sometimes waxaan odhan karnaa broken leg, broken leg. Leprosy waa xanuunka juudaanka loo yaqaano. Taas waxayna siinaysaa tusaale wanaagsan oo ah inuu maqaarkii qofku googo'ayo oo jirkiisi uu dhaawac soo gaadhayo. Broken leg, we know it is well familiar. Tan qof walba uu garanaya haddii lug ay jabto jirka inuu dhaawac soo gaadhay, qof kastaa si fiican buu garanayaa. Next, infectious diseases. Infectious diseases waa xanuunada uu keeno nooluhu. Infectious disease: if a pathogen or a microorganism and causes a disease, we call that disease infectious disease because it is caused by a microorganism such as bacteria, viruses, protozoa, fungi, and etc. Ayaa keeni karaa. Marka infectious disease waa xanuunada uu keeno nooluhu. Kadibna it is causes what? Pathogen. Simply we have to brief or summarize this word. Pathogen is any microorganism that causes a disease. Disease is caused by pathogen, we call what? Infectious disease. Ayaanu bixinaynaa markaa. Maxaa haddaba tusaale u noqonaya kuwa uu nooluhu keeno? Malaria, xanuunka kaneecada ee duumada, common cold, hargabkii, cholera, shuban biyoodkii, measles, jadeecadii. Yes, we wrote here for different diseases. Malaria is caused by a protozoa that is called Plasmodium. Common cold is caused by a virus. Cholera is caused by a bacteria. Measles is caused by a virus. These diseases are called infectious disease. Xanuunada uu nooluhu keeno weeyaan. Pathogen, we explained before. Any microorganism that causes disease is called what? Pathogen. Okay. Non-infectious disease. Non-infectious disease. Non-infectious disease. Waa xanuunada aanu nooluhu keenin. Any other cause, any other cause apart from organism. Organism means pathogen. Waxaa infectious disease, non infectious disease wuxuu noqonayaa xanuun aanu noola keenaynin, xanuun aanu noola keenayn. Maxaa haddaba tusaale ahaan tusaale noqonaya ama tusaale ahaan sababtiisu maxay tahay? Any other cause, sabab kasta, apart from organism, marka laga reebo noole. Mar haddii xanuunka aanu noole keenaynin, we call that disease non-infectious disease. Okay. Example of that disease can be stroke, xanuunka la yidhaahdo faaliga, faaliga, or sometimes color blindness, color blindness, color blindness, sometimes anemia, anemia, or night blindness, night blindness. We wrote here four different diseases. Waxaynu halkan ku qornay afar cudurro kala duwan. Stroke waa xanuunka tusaale ahaan faaliga la yidhaahdo, keeni maayo noole. Color blindness waa midab arag la'aan. This is a genetic disease, noole keeni maayo. Anemia waa dhiig yaraan, waxaa keenaysa nafaqa darro, lack of iron.
Night blindness waa habeeno, waxaa keenaya nafaqa la'aan, vitamin la'aan baa keenaya. Marka cudurradan haddii aanu keenaynin noole, waxaynu u bixinaynaa non infectious disease ayaynu u bixinaynaa, xanuunada aanu nooluhu keenin. The fourth one, deficiency disease. Deficiency disease. Deficiency disease. Deficiency disease waa xanuunada nafaqa darradu ay keento. Is caused by what? Poor diet. Poor diet, nafaqa liidata ayaa keenaysa. Unbalanced diet. Unbalanced diet, nafaqa liidata ayaa keenaysa oo aan isku dheelitirnayn ayaa sabab u noqonaysa deficiency disease. Waa xanuunada ay nafaqa darradu keento. We wrote here what? Anemia oo ay keenayso nafaqa la'aan ay ka mid tahay iron la'aan. Night blindness oo ay keenayso nafaqa darro ay ka mid tahay, uu ka mid yahay markaa vitamin la'aan. Kuwaasaynu uga dhigi karnaa tusaale, iyagoo kii kalena u ahaa tusaale. Waxaynu odhanaynaa anemia, dhiig yaraan; night blindness, habeeno oo qofku aanu si fiican waxba u arag habeenkii marka uu fitamiinku ka yaraado. Haddaba halkan waxaa inoo yaalla anemia iyo night blindness oo tusaale waa xanuunada aanu nooluhu keenin. Any disease that is not caused by an organism waxaynu dhigi karnaa non infectious disease, noocu doona ha noqdo, tusaale u noqon karaa. When disease can include more than one category, hal cudur baa ku jiri karaa in hal category ka badan, kanu geli karaa, kanu geli karaa, waa haddii uu waafaqaya astaantiisa. Haddii laakiin aanu waafaqaynin, geli maayo. Markaa kan anemia waa dhiig yaraan, nafaqa darraa keenaysa, noole laakiin keeni maayo, wuu geli karaa. Markaa anemia waa nafaqa darro. Iminka qaybtan u yaalla waa qaybtiisa saxda ahayd oo ah deficiency disease. Marka hal cudur baa geli kara laba category, saddex category iyo in ka badan intaba, waa haddii uu waafaqaya astaantoodii. The fifth one is what? Degenerative disease. Degenerative disease. Degenerative disease. Degenerative disease waa xanuunada ku keena dadka isdhinka. Organ caadi u shaqaynaya ama xubin caadi u shaqaynaysay oo iminka uu ku yimi isdhin. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Maxaa keenaya? Gradual loss of function. Gradual loss of function. Loss of function waa shaqadiiyo si tartiib tartiiba hoos ugu dhacaysa. Organ markiisii hore si fiican u shaqaynayey ayaa iminka isdhin ku yimi. Good example is dementia. Dementia, asaasaqa markaa dadku ay gaboobaan. Okay, yes, we can also put here stroke. You see here is stroke, faaliga. Faaligu dadka marka uu ku dhaco, tusaale ahaan, xubintu sideedii hore noqon mayso, laakiin markii hore caadi bay u shaqaynaysay. Degenerative disease means maxaa keenaya? Gradual loss of function, shaqadii oo si tartiib tartiiba hoos ugu dhacaysa. Waxaa tusaale u noqonaya dementia, asaasiqii, oo qofku marka uu gaboobo maskaxdiisii sidii caadigii ay u shaqayn jirta hore u shaqayn mayso. Stroke waa faaligii, qofku uu faali ku dhaco tusaale ahaan, sidii markii hore uu ahaa marnaba noqon maayo. Markaa xanuunadaa ku keenaya dadka isdhinka waxay gelayaan qayb loo yaqaano maxay? Degenerative disease. Laakiin xubintaasi markii hore waa inay ahayd mid markeedii hore hagaagsanayd oo iminka dhibaata ay ku timi. Xanuunada noocaasa waxaa loo yaqaana iyagana degenerative diseases. Ka lixaad wuxuu noqonayaa yes, genetic disease ama genetic disorder. Genetic disease waa xanuunada hidde-side khalkhalay uu keenaya. Markaa genetic disease, we inherit genetic disease from our parents. Waxaynu ka dhaxlaynaa waalidkeen through gametes. Waxay soo raacayaan ugaxaanta lab ama ugaxaanta dhidig ee aynu ka samaysmayno. Genetic disease maxaa haddaba keenaya, sabab noqonaya? Genetic fault, inherited genetic fault, inherited Inherited genetic fault. Genetic fault. Inherited genetic fault, hidde-sida khalkhalay oo aynu waalidkeen ka dhaxalay ayaa keenaya genetic disease. Maxaa tusaale u noqonaya? Hemophilia. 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 Hemophilia waa dhiigbax. Haddii nabaro kugu dhaco oo kale, xinjirowgii dhiiggu samaysmi maayo. Kadibna qofkaa waxaa ka maqan blood clotting factor, xinjireeyihii dhiigga. Xanuunkan markaa halkeebuu ka imanayaa? We inherited from our parents, waxaynu ka dhaxalay waalidkeen. Another disease that is genetic disease is what? One is here now. Color blindness. Color blindness. Color blindness. There are some people who cannot distinguish red and green colors. Waxaa jira dad fara badan oo aan si fiican u kala saari karayn oon caadi u arag casaanka iyo akhtarka. Xanuunkaasi waa xanuun laga dhaxlo waalidka haddii uu lahaa astaan noocaasa. Kadibna waxaa la dhaha color blindness, midab arag la'aan baa la yidhahdaa. It is a genetic disease. Hemophilia is a genetic disease. Maxaa keenay xanuunkan keenaya? Inherited genetic fault, hidde sida khalkhalan waalidkii ka dhaxalay. Categoryga ku jiraan maxay noqonayaan? Genetic disease. Okay, ka toddobaad wuxuu noqonayaa mental diseases. Mental diseases. Mental diseases. Mental diseases waa xanuunada maskaxda ku dhaca. We can also say mental disorder, mental disease, mental illness waa xanuun maskaxeed. Xanuunku haddii maskaxdaba uu ku dhacayo, maskaxda ku tacalluqo, waxaynu bixinaynaa maxay? Mental disease. Maxaa haddaba sabab u noqonaya? Changes to the mind, waa isbeddello ku imanaya maskaxda, with or without a non-physical cause, or without a non-physical cause, non-physical cause, physical cause. Okay, maxaa keenaya haddaba mental disease? Waa isbeddello ku imanaya maskaxdeenna. Isbeddeladaasi qaar la garanayay noqon karaan oo jug baa soo gaadhi karta. Without a non physical cause, waxay noqon karaan qaar aan la garan karin jugtani meesha ay ka timi, waayo qofkii haddii maskaxdiisii la baadho, meel xanuunaysa iyo meel nabarle laga heli maayo, haddana maskaxdii caad u shaqayn mayso. Kadibna kuwa maxaynu bixinaynaa? Without a non physical cause, aan la garanayn meesha dhaawac soo gaadhay, haddana qofku khalkhalsan yahay, waxbaa ka siya. Okay, haddii aynu garanaynana without qaadan mayna, waxaynu qaadanaynaa maxay? With a non physical cause, la garan meesha dhaawac soo gaadho. Haddii qofku gaadhi ka dhaco, madaxa dhulka ku dhufto, jug madaxa ka soo gaadho oo qofku uu khalkhalo, with a non physical cause bay noqonaysaa. Haddii kalena without a non physical cause, waayo qofkii waxaad arkaysaa hagaagsan oo wax nabara aan lahayn, haddana khalkhalay oo wax ka yarsi yihiin. Let us take one example. Claustrophobia. Claustrophobia. Yes, claustrophobia. Claustrophobia waa maxay? Waa qof bacay ku yar xidhan tahay oo ka baqaya space xidhan inuu galo ama uu soo fadhiisto. Qol albaab ku xidhaya inuu fadhiisto ayuu ka baqayaa. Qofka haddii maskaxdiisa la baadho, meel nabarna laga soo heli maayo, haddana waxbaa ka siya oo dee qof hagaagsan maaha. Waa kan albaabada ha xidhina leh. Albaabka haddii xad xidhas tidhaahdo, wuxuu ka odhanaya aan baxay iyo yarkaadi leedhaa tegayaa, because wuxuu diidan yahay albaabka aad xidhayso. Bac baa ku xidhan. Soomaalidu waxaa bac baa u yaqaanaan. Claustrophobia waa xanuun maskaxeed. Markaa keebuu soo gelayaa? With a known mise wuxuu soo gelayaa without a known physical cause? Wuxuu noqonayaa without a known physical cause ayuu noqonayaa. Haddii aynu soo qaadanno dementia, dementia haddaan soo qaadanno, asaasaqa. Asaasaqa waynu garanaynaa meesha uu dhaawacu soo gaadhayoo Waa brain degeneration, maskaxdii oo tusaale ahaan qaybo ka midi burbureen oo sidii caadi aan u shaqaynaynin. Tani markaa maxay tusaale u noqonaysaa? With a known physical cause, la garanayo meesha uu dhaawacu soo gaadhay. These two examples and explain with or without a known physical cause ayay noo sharxayeen, inoo tilmaamayaan. Ka sideedaad wuxuu noqonayaa social diseases. Social disease, social disease waa xanuunada la xidhiidha deegaanka aad ku nooshahay sababta uu yahay. Maxaa haddaba tusaale ahaan social disease? Deegaan baad ku nooshaa laga yaabaa. Deegaanka waxaa laga yaabaa inuu yahay qaxooti, inuu yahay tusaale ahaan meel dad dan yari ay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay tahay tusaale ahaan magaalo aan dhaqaalo badnayn inay tahay. Waxaa laga yaabaa meel qashinkii ay ku badan yihiin, wasakhdu inay tahay oo aan si fiican u nidaamsanayn. Meesha qof noocaasa qofka jooga waxaa soo gaadhi kara xanuuno deegaanku sabab u yahay. Xanuunada deegaanku sabab u yahayna waxaynu odhanaynaa social disease. Let us take short, short means cause. Poor housing means poor housing, guri xumo ayaaba keeni karta tusaale ahaan xanuunada qaarkood. Xanuunada la isqabadsiiye waxaynu ognahay dadkeenu waa iska wada dan yar. Sometimes waxaa laga yaabaa in yaroo tusaale ahaan xaafada degi lahayd, guri laga dhisi lahaa, inay afar buul ay ka dhisan yihiin. Afartaa buul afar xaafadoo kala duwan ay ku nool yihiin. Mid ka mid a carruurta xaafadaha ay hayso jadeeco, carruurtii kale inaysa soo gaadhaan waxay noqonaysaa simple, si fudud inay isku soo gaadhaan. Laakiin haddii gurigu uu ahaan lahaa guri dayr leh ama bangalo ah ama qasri oo kale ah, ilmaha jadeeca hayse ee jaarkaaga sida ay isku soo gaadhaan ilmaha kale way adkaanaysaa. Markaa guri xumadu waxa ay saamayn ku yeelanaysaa ama ay fidinaysaa ama ay sabab u noqon kartaa inay xanuuno fara badan ku soo gaadhaan oo aan ku soo gaadhin haddii deegaanka iyo guriga aad ku nooshahay uu yahay mid wanaagsan oo tusaale ahaan si fiican u dhisan oo kaabayaashii loo baahnaayo dhan leh. Waay, one example in here, drug addicted. Drug addiction, hypothermia, hypothermia. Okay, we wrote here two examples. Drug addiction, waxaynu ognahay dadka tusaale ahaan iminka carruurta derbijiifka ah oo kale inta badan waxay noqdaan dad daroogeysta ah. Taa markaa maxaa ugu wacan? Deegaanka ay ku nool yihiin ayaa ah deegaan aan caawinaynin noloshooda. Kadibna waxay ku qasbaysaa mar kasta inuu ku dhaco xaaladaan fiicnayn. Markaa drug addiction in ilmihii yaraa uu noqdo waxaa sabab u ah tusaale ahaan deegaanka uu ku nool yahay oo xun oo liita. Hypothermia waa haddii qofkii roob dilo, dhaxani ay disho, baraf uu dilo, waxaa loo bixinayaa xanuunkaa maxay? Hypothermia. Haddaba waxaad ka warantaa haddii qofku uu hub fiican leeyahay, dhar fiican haysto, bustayaal haysto, koodhor haysto, ama tusaale ahaan guri fiican uu ku jiro, dee dhaxantu inaan waxba yeeli mayso. Laakiin carruurta yareer derbijiifka iminka gidaarada magaaladu kala jiilaalka markay dhaxantu soo dhacdo qaar bay qallajisaa, ay dishaa. Kaa markaa maxaa ugu wacan dhibaatada? Ilaahay baa ku sababay, laakiin sababtu waxay noqonaysaa maxay? Poor housing, guri xumo ayaa keenaysa. Waaye, ka sagaalada ugu dambeeya sagaalka qaybood xanuunada loo kala saaro wuxuu noqonayaa self inflicted disease. Self inflicted disease, self inflicted disease, self inflicted disease, inflicted disease waa xanuuno qofku uu sabab u yahay. Waa xanuun qofku isagu uu sabab u yahay oo muxuu noqonayaa? Qof isdilay oo kale. Kuwaa hore oo dhan aynu soo sharxaynay qof isagu xanuun sabab u ah kumaynaan dhex arag. Qayb kasta oo ka duwan kii hore wixii keenayey waxay noqonaysaa category cusub. Markaa kane muxuu noqonayaa? Self inflicted disease, qof isagu dhibaato isku geystay oo meel kale aana uga iman, noola kuma keenin, qofna kuma keenin, isagaa go'aanka ka soo go'ay oo cudur ku keenay ama tusaale ahaan dhibaato isu geystay. Kaasi markaa muxuu noqonayaa waxa keenaya ama cause-ka xanuunkaasi? Willful damage, willful damage waa dhaawac ulakaca.
Willful damage to the body. To the body. By the person's own decision. By the person's own decision. Own decision. Okay. Willful damage to the body waa dhaawac ulaka ah. Intentional damage to the body waa ukas inuu qofku u badheero, ka badheero arrintaas, inuu qofku isgubo, inuu tusaale ahaan sun iyo waxyaala aan loo baahnayn jirkiisa ismariyo oo ay dhibaato ku noqoto, in tusaale ahaan qofkii isdilo. Waxyaalahaas o dhan waxay noqonayaan inuu qofkii sigaar cabo oo tusaale ahaan sigaarkii iyo wixii kiimikashii ama daroogadii iyo wixii la mid ahoo dhan dhammaantood waa go'aan isaga ka soo go'aya, dhibaato isagu isu geysanaya weeye. Waxaasoo dhami waxay soo gelayaan self inflicted disease. Good example is what? Attempted suicide. Attempted suicide waa qofkii isdilay oo kas uu ugu talagalay. Markaa waxaa kaloo aynu tusaale u soo qaadanaynaa lung cancer, kansarka ku dhaca sambabada. Maxaa tusaale markaa u noqonaya? Dee waa qof sigaaryo caba oo sigaar cabaya weeyaan. Qofka markaa sigaarka cabaya, lung cancer haddii uu ku dhaco, dee dhibaatada isagaa isku keenay, isagaa sabab u ahaa, isagaa u kasay. Kaasina wuxuu noqonayaa kii sagaalaad ee aynu dhiganno qaybaha xanuunada loo kala saaro. Now, good view in our whiteboard, on our whiteboard: physical disease, infectious disease, non-infectious disease, deficiency disease, degenerative disease, genetic disease. Genetic disease, we can also say what? Waxaynu odhan karnaa genetic disorder, genetic disease, inherited disease. Saddex qodob baynu odhan karnaa, waayo dhammaan waxay sheegayaan in genes khalkhale waalid laga dhaxlay: mental disease, social disease, self inflicted disease. Halkaa waxaynugu joogaa xiisadeennii hore. Waxaynuga gudbi doonaa xiisadda dambe oo aynu kasii amba qaadi doonaa halkaas.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa.